Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaanta, soo dhawaada. Waxaan inii hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay shir la yeeshay maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo madaxweynaha fariintuu faray ayaa inii hayaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Howlgal ciidamada booliiska Soomaaliya ay xalay ka sameeyeen degmada Dayniile iyo Boondheere iyo degmooyinka kale qaar ayaan rabaa inaan iniin soo gudbiyo. Maxamed Ibraahim Bulbul, walaalkay, saaxiibkay, weriye, malayaa ku salaamta walaalkay macaani. Raafac, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Muxiidiin Cabdalle, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Muniish, walaashay macaanta, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Fariimaha meeshaan aad ka dirtiin way gaartaa madaxda dalka. Fariinta meeshaan aad ka dirtiin madaxda dalka way gaartaa. Taas waxaa caddeyn in kaga hayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya oo xalay shir la yeeshay maamulka gobolka Banaadir. Soo dhawaada. Muniish oo kuu jeedaa walaashay macaanta, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa marka ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Madaxweynaha waxyaabihii gobolka Banaadir uu faray waxaa kamid ahaa in xoolaha dadweynaha aan cidna loo dayn doonin inay intay guryo ka dhistaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samira Liib walaalkay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amina iyo Yuusuf walaalkay waa kuu jeedaa. Muniish walaashay macaanta, noolow mid lamid a. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Waxaan rabaa bulshada igu xiran inaan u sheego fariimaha aan meeshaan ka dirno inay madaxda dalka ay gaarto. Waxaan sheegnay in canshuurta dadka aan loogu shaqaynayn, in canshuurta dalka la cunayo. Madaxweynaha wuxuu xalay maamulka gobolka Banaadir u sheegay in cid bini aadana oo xoolaha shacabka cuno guryo ka dhista inaan layskaga hari doonin. Waxaan rabaa marka door wanaagsan walaalkay macaani Jaalle, waa kuu jeedaa Jaalle Ciise Saciid Maxamed, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Howlgal ciidamada dowladdu ay xalay ka sameeyeen degmooyinka qaar iyo habeen hore ayaan inii hayaa waxyaabihii lagu soo qabtay iyo howlgalladu sida ay yihiin iyo niman Al-Shabaab ka tirsan oo ciidamada dowladda la socda qaabka ay u shaqeeyaan oo dhalinyarada magaalada Muqdisho ay iisoo gudbiyeen. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran inaan halkaan uga sheego fariimaha aan dirano iyo maqalkiina iyo codkiinaba inay madaxda dowladda gaarayso. Intaas keliya waa muhiimadda maanta aan raba inaan kugu sheego. Maxaa yeelay wax badan ayaan ka dignay in maamulka gobolka Banaadir guddoomiyayaashooda ay musuqmaasuqaan degmooyinka loo dhiibay, inay canshuurta dadka ay cunaan guryo ka dhistaan, inay hanti ka samaysteen, oo haddaba aan caddeemo qaar haynaa guddoomiyaal qaar kamida lagu hayaa. Taasna madaxweynaha uu u faray guddoomiye Yariisow, uu yiri in cid bini aadana aan loo dhaafi doonin hantida shacabka ee guryaha ka dhista. Waxaan ognahuu yiri, aan rabaa inaan meeshaan kaga dhigo, waxaan ognahuu yiri shakhsiyaad kamid a hadda dowladda Soomaaliya ee hadda xil loo dhiibay oo aan hore guryo ulahayn kadib ay ka dhaxleen hantida gobolka. Waxaan rabaa marka fariintaas inaa ila qaadiin, aan dhiirigelino madaxweynaha, ciidanka amniga aan dhiirigelino, waxyaabaha xunxun ee meesha ku jirana aan ka sheegno hadduu Ilah yirahdo. Waxaan idinka codsanayaa inaan videoga share garaysiin, please. Duur wanaagsan walaashay Muniish Caddey, oo maasantaa walaashay. Dadka qaar salaanta inaan ka qaaday is maqleen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta waa ini salaam. Waxaan idinka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Waxaan dhowr mar ka dignay, Lulu, calaykum assalaam, waxaan dhowr mar ka dignay in canshuurta shacabka gobolka Banaadir aan la iskaga hari doonin, la cunayo, guryaha laga dhisanayo, hanti laga samaysanayo, bukuyeero laga samaysanayo, jiimam laga samaysanayo, guryo laga dhisanayo. Waa hantidii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Dahabo Yuusuf, soo dhowo walaasha macaantu. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan raado videogan ininkaa gaarsiiyey madaxda. Haddaan marka la share garayn cidna ma gaarayso. Madaxweynaha wuxuu ka digay in shacabka dadka haddaanan loo shaqeynayn waxyaabihiis. Haddaa rabtin waa inii shiday, halkaan aan kaga shiday.
Wuxuu yidhi waa inaad aqoontiin horta kor u qaadiin si aad noqotiin kuwa dadka u adeega. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa inaad aqoontiin horta kor u qaadiin si aad noqotiin kuwa dadka u adeega. Maxaa yeelay qof jahliya intii meesha la keenay uusan ogeyn wax barogaraama ama wax dowladda ay ku shaqaynayso. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaa rabtiin codkiina, anigu been ma inii sheega wallah. Waxyaabaha aan xalay ciidamada howlgallada sameynayay kamid ah, waxyaabihii aan ku arkayn halkaan aan ka rabaa inaan kaga sheego, aan u dhiirigeliyo ciidamada. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ee la baaraya xalay ee barxadda laiskugu geeyey. Waxaa lagu qabtaa mararka qaar toosh weyn oo qofkaas qofka sheegaya uusa arag, laakiin qofka iftiiminaya. Nimanka Al-Shabaabka marka waxay leeyihiin caado, niman aan Al-Shabaab ahayn oo dhalinyaraa ayay ku tilmaamayaan farta. Waxaan rabaa arrintaasna inaan inla wadaago oo aad gaarsiidiin booliiska Soomaaliya. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xogtaas isiiyey. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago, anoo rabin magaciisa inaan meeshaan ka sheego. Waxaa dhacday wiil dhalinyaraa oo weligiis Al-Shabaab ku biirin. Bal fiirso warkeyga. Habeen hore, xalay maaha, howlgalkaana habeen ka horreysay, howlgal magaalada Muqdisho laga sameeyey ay sameeyeen ciidanka booliiska ay sida gaarkaa u tababaran ayaa waxaa dhalinyaro badan lagu soo qabtay. Markaasaa niman Al-Shabaaba ee ka tirsan ciidanka booliiska ay soo qabteen horay ee ku raadinaya ee la rabo in rag kale oo Al-Shabaab uu sheego ayaa waxaa dhacday wiil dhalinyaraa ee magaalada Nairobi ka tegey ee aan Muqdisho aan in muddo aba imaanba, in muddo aba burburkii imaanba, oo Nairobi meeshaas ka jiray oo dib u soo noqday oo waxbarasho la geeyey oo aan Al-Shabaab ba aqoonba ayuu farta ku fiiqay. Waxaan rabaa marka inaad videogaas ii share garaysiin, please. Videogaas inaad ii share garaysiin aan ka rabaa, waa codsi. Waxaan rabaa marka inay gaarto madaxda booliiska, maxaa yeelay fariintiin madaxweynaha waa gaartay. Marka markuu qabtay oo uu ciidankale saasoo ayaana uu yidhi, "Haa, ninkaas Al-Shabaab miya? Haa, isaga miya? Mubta haa, soo istaagale." Waa la soo qaada, waa la baaray, waa la weydiiyey ninkan, waa la soo baaray wuxuu qaban jiray iyo wixii o dhan. Wuxuu sheegay ninkan inuu Nairobi ka yimid, dhaadhaydkaas waddanka waagaasuu ka tegey, waqtigaasuu yimid. In la ogaaday waxay bilaabeen hadda system. Waagiyadii hore way sheegi jireen nimanka Al-Shabaabka ee ku dhex jira xaafadaha laga soo qabto, way dhihi jireen, "Ha, Al-Shabaab waay." Laakiin hadda system waxay bedeleen ay dadka, maadaama iyaka laga raba inay qof farfiiqaan, inay dad aan ahayn ay farfiiqayaan. Waxaan rabaa inaan booliiska Soomaaliya arrintaas aan ku dhiirigeliyo in qofkan ay ku caddeeyaan Al-Shabaabka, in caddeemo badan loo raadiyo. Maxaa yeele qofka beenay far iskaga fiiqayaan. Cunugaas hadda waxaa la sheegay inuu ka tirsanayn wax Al-Shabaab, xataa aysan jooginba magaalada Muqdisho. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan ka gaarsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu u faray maamulka gobolka Banaadir inaan marnaba laga yeeli doonin cid canshuurta dalka gurya ka gadata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha warkiisii inaan dhiirigelino, shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsan inaan gaarsiinin. Ani ma gaarsiin madaxweynaha, codadkaas idinkaa gaarsiiyey. Maxaa waaye intiinaan qofood, 60 iyo hadda kow qofood waaye, 61 qofoodaa share garaysay. Qaar kamida madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya ayaa qaar kamida friends leeyihin, aniga saaxiibay leeyihin. Fariintaas marka la gudbinayo way gaaraysaa madaxda dalka. Madaxweynaha wuxuu juhdi ku bixiyey in maamulka gobolka Banaadir intii meeshaan layskugu keeno la weydiiyo wax ay qabteen. Waxay soo bandhigeen waxyaabo maanta dowladdii waagi la doortay ilaa hadda aan dalkaba anficin hataa, oo aan idiin sheegi karo. Waddo xun oo dhagax la dhiga maahe, waddo xun oo dhagax la dhiga maahe, wax kale ma jirto. Waxaan rabaa markaa in ka codsanaya inaan videoga share garaysiin si ay madaxda u gaarto. Waxaa la rabaa qof walba xilka waa loo dhiibi karaa. Annagu xilka ma hayna, dadaa haya, laakiin dadka xilka haya waxaan ka rabnaa inaan la shaqayno oo canshuurta dadka bixiyana loogu shaqeeyo. Waxaan inii sheegayaa in guddoomiyaashan hadda 2014 guddoomiyaashii maamulayay degmooyinka gobolka Banaadir nin hal guri leh maanta kuma jiro, nin hal guri leh maanta kuma jiro. Axmed Daaciyaa kamid a guddoomiyihii degmada Howlwadaaga kamid a Jacfar, waxaa kamid a guddoomiyihii degmada Wardhiigle Deeqa Cabdiqaadir, waxaa kamid a guddoomiyihii degmada Ishak Dayniile. Cadeyma inii hayaa. Waa mahadsan tahay, thank you Xasan, thank you.
Dadka waa dadka fiican. Kheyr Allah kusiiyo walaalkay, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa markayn ka codsanaya walaalayaal, videoga share gareeya please. Horta waxaan ka codsadaa mar walba inaan videoga share gareysiin. Waxaan gudbinayno waa fariin madaxweynaha Gaaris. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno marka, mudana madaxweyne, waxaaga yuusan war noqon. Dadkan caddeemaa lagu haya, kuwana horey u gateen, kuwana hadday gadanayaan. Dadka canshuurta degmooyinka gobolka Banaadir aan ugu shaqaynayn in sharciga lala tiigsado. Waa inishida haddaa rabtiin, ani haddaa inishida haddaa rabtiin. Dadku waxay moodaan inaan been sheegaya. War wallahi ani been ma sheego. Madaxweynaha Soomaaliya xalay maamulka gobolka Banaadir ayuu iskugu yeeray, iyadoo lagu tuhumsan yahay musuq maasuq maamulka gobolka Banaadir, lacaga la lunsaday, lacaga ilaa hadda maqan, dad la leeyahay guryo gateen, dad la leeyahay ilaa hadda dabaday guryo ka gadanayaan. Waxaasoo dhan isagoo madaxweynaha Soomaaliya tuhmayo oo xiraalyaha guud ee qaranka uu gudbiyey in maamulka gobolka Banaadir musuq maasuq lagu hayo ayuu iskugu yeeray. Macnaha waxaa la rabaa tallaabo markaa qaadaysa xataa inaad iska qaadda lama rabo. Waxaa la rabaa in qofka marka horeba loo sheegaba intaan la xirin, xilkana laga qaadin, loo sheego, la yiraahdo hantida shacabka Soomaaliyeed ciddii cunto marnaba looma dayn doono. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu soo celiyo canshuurta dalka, gurigu horey u gatay inuu intuu iska gado canshuurta dib u soo celiyo. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan idin ka codsanaya walaalayaal inay videoga share garaysiin. Maamulka gobolka Banaadir guddoomiyayaashooda waxay gobolka Banaadir u joogaan inay guryo ka gataan, inay guryo ka dhistaan ganacsi. Waxaan haynaa kuwo ka furtay farmashiyooyin, kuwo ka furtay bukiyeero, kuwo ka furtay meelo oo baabuurta lagu gado, kuwo waxaan haynaa isheeg oo cadeyntooda aan haddaba inii soo bandhigi karo, oo aan guddoomiye hebel iyo guddoomiye hebel iyo guddoomiye hebel in dhihi karo, oo shacabka degmooyinkaas degan ay idiisoo gudbiyeen. Waxaa la rabaa marka fariintaas inaad gudbisiin ininka oo dowladda aad u gudbisiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa warkiisii inuu sax ka noqdo. Waqti lagu lumiyo in laysku keeno oo idaacadaha layska tuso wax nama soo kordhinayso. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha dadka guddoomiyayaasha degmooyinka u ah oo canshuurta shacabka cunay, oo waddooyinka aan dhisayn, oo nadaafadda guryaha aan waddooyinka ka qaadayn, in sharciga la waafajiyo. Xataa hana weydiiya cadday marka diina la weydiiya xataa waa keenana. Waxaan leenahay guddoomiye hebel oo degmiye hebel maamula, waxaan haynaa caddeyntaasi, halkaas la weydiiyo. Haddaan rabno waa soo duubana, dadka bulshada waxaan u soo gudbinaynaa in meelaha ay gateen xataa waa tusi karnaa. Laakiin waxaa la rabaa madaxda dalku way ogta, maamulka gobolka Banaadir way is ogyihiin, guddoomiye Yariisow iyo Tulux iyo kamaaliyadda hadda loo dhiibi waa is ogyihiin, guddoomiye degmooyinka waa is ogyihiin, guddoomiyaha degmada Wardhiigle iyo Kahowladaag waa is ogyihiin, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo Kahodan waa is ogyihiin. Marka been ma la sheegayo. Waxaan idinka codsanayaa marka oo kusoo wacaya Cabdalla, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha iyo maamulka inaad fariintaas gaarsiidiin. Canshuurta dadka waa in loogu shaqeeya si dadka gobolka Banaadir ay u noqdaan kuwa dowladda la shaqeeya. Waxaa la ii sheegay oo aana beenna inii sheegayn in taleefonka 991 uu busy yahay. Yaab gudbiyey? Ninkaa gudbiyey. Waxaan nidhi booliis aan taleefon laga wac lahayn, booliis aan isgaarsiin lagala xiriiro qaraxyada loogu sheegay aanan jirin, yaa sameeyey? Ininkaa sameeyey. Waxay noqdeen markii dambe in booliiskii Soomaaliya uu la yimaado lamar laga waco. Saan u dhahanay war meel layn kala soo xiriiro. Waa mahadsan tahay, tankii. Ininkaa marka iskale waxaas yaa gudbiyey? Waxaa idhi dowladdii Soomaaliya isgaarsiinta dalka gacanta kuma hayso. Bal adduunka dal dhan oo dowladdiisa aan isgaarsiinsa gacanta ku hayn. Maxaa yeelay ninkan waxaa lagu dilay taleefon. Ninkan waa la wacay, xaafadda degan taleefon kusoo baxaa la yidhi. Taleefonkaas ninkaas waa la baaraya. Waqtigii lasoo wacay, waqtigii la dilay, baaritaan ciidanka booliiska waa la hormariyey, qalabaa loo keenay, qalab hubka baaraa loo keenay, eeyo bumbooyinka kahortagaa loo keenay, qalab lagu ogaado qofkaana loo keenay. DNA ah haddal bilaabataba qofkaana dilay haddii dhaawac gacanta loo geystay dadka lagu tuumiya intii la qaado DNA laga soo qaado in DNA islaadaan. Laakiin waxaa la rabaa fariimahan ininkaa gudbinaya. Oo maasan tahay. Nadaafaddii magaalada marka Cabdalla waa runtiisa, nadaafaddii magaalada way urtay. Waxaasoo dhan waxaa ka qayb qaata maqaayadaha Xamarweyne, kuwa ku yaala laamiyada lambar 4 iyo kuwa ku yaala laamiyada ayaa qashinka waxay soo dhigayaan xaafadaha. Oo kusoo wacaya Cadnaanow, waxay soo dhigayaan xaafadaha. Cid bini aadan la xisaabtanto ma jirto. War guddoomiye degmadiisii iyo hotel Maka Almukarama udhexeeya muxuu ka ogyahay degmada? Ininka aynu weydiinaya, guddoomiye Maka Almukarama hotel ku yaalla iyo degmadiisi muxuu degmada ka ogyahay? Degmada xalay hooyaa ku dhimatay oo ugu dhimatay caafimaad darro, hooyaa ku dhashay, mataano ku dhashay, wiilaa lagu dilay.
Niman Al-Shabaaba baabuur qaraxa soo dhigay xaafadda, muxuu ka ogyahay? Wuxuu ka ogyahay male. Taas waxaan inii hayaa caddeynteedii. Gaari qaraxa oo caasiya ayaa wuxuu yaalay degmada Wardhiigley, masaajidka xaafadda ku yaalla barxadda, 2 saacadood ilaa degmadaas dadka ay ka soo buuxsamayaan meeshu yaal. Wax ciidanoo roondeeya iyo wax ciidanoo ka daba taganaysa jirin ilaa degmada. Guddoomiyihii degmada inta uu joogo gaariga ma soo gelin. Marka uu baxay ayaa gaariga la soo geliyay, albaabkii iska ballaqan. Taas waxay ku tusaysaa in maamulka iyo shacabka degmadiisa isku xirneen. Maxaa yeelay baabuurkii laga shakiyo, haddii dadka degmada ay yidhaahdaan guddoomiyihii halaysoo wargeliyo oo aniga halaysoo waco, aniga isoo wac, gaari laamiga yaalla haddaa ka shakisiin, guddoomiyaha iyo shacabka wada shaqeynaya, lakin wax wada shaqeynaya kuma jirto. Cid bini aadan la wacayo male. Ma fahmin ninkan wuxuu ka hadlaayo. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aynu ka codsan inaan videoga share garaysiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariintan ininkaa gaarsiiyey, fariintan ininkaa gaarsiiyey, ani ma gaarsiin. Maxaa yeelay videoga haddii la share garayo way gaaraysaa. Guddoomiyeyaasha dalku waxa shaqeeya inii sheega. Magaaladan Muqdisho ujeediin waxa shaqeeya inii sheega, oo wallahi oo billahi watallahi sabeenayn. Cidda arabtiina weydiiye. Magaalada Muqdisho hadday dad inii joogaan weydiiye. Waxa magaalada Muqdisho ka shaqeeya inii sheega waa ciidanka amniga iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha bes. Ciidanka amniga iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha bes. Ciidanka waddooyinka taagan, kuwa habeenka rondada sameeya, kuwa sometimes saldhigyada jooga iyo madaxweynaha bes. Wax maamul gobol Banaadir oo ka shaqeeya gobolka Banaadir ma jiro. Maxaa yeelay guddoomiye degmadii firia waagii subaxda alasadii dadku degmaday tegayaan, qaaraa dacwo qaba, qaaraa qaalidu calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, qaaraa waxyaabo kale qaba, degmaday tegayaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Guddoomiyihii la rabay inuu 8da subaxnimo yimaado wuxuu imaanayaa 12ka duhurnimo. 12ka duhurnimo marka uu yimaado, salaada duhur waa baxayba. Inta yartaa xafiiskiisa joogo oo isaga wax dantiisa u joogo, dantiisa uu yidhahdo: "Haye, maxaa dhacay degmadii? Haye, ka warrama, haye, shaqada hala wado." Waa baxay. Maka Almukaramo xildhibaano la joogaaba halkaasuba jiraabana daasid. Maxaa yeele mishaarkiisa u socda. Cid bini aadan oo kula xisaabtamasa haba yaraata ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa marka fariinta gaarsii dalka suu nabad u noqdo. Qaraxyada magaalada Muqdisho waa lasoo qabanayaa 24ka saac. Xalay ciidamadu waxay ku guuleysteen in bumbooyin guryo laga soo saaro, in rag biskoolado sharci darraa guryo ku haysta lasoo qabto. Waxaasoo dhan waa ciidanka ammaanka ee booliiska ee dowladda Soomaaliya. Cid bini aadan oo shaqeysa male. Madaxweynihii ciidanka ammaanka dalka ka shaqeeya sidee ku horumaraa gobolka Banaadir? Marka gobolka wuxuu ku horumaraya oo nadaafad ku gaarayaa markii degmo walba la yiraahdo within week waxaa lagaa rabaa degmadaada god khashina ma lagu arki karo, waddo biyo fadhiyaana ma lagu arki karo, waddo xiranna ma lagu arki karo. Maxaa yeelay isagaa ka shaqeynaya. Ba Ilaahay ku dhaariyo, 2014 guddoomiyaashii ahaa iyo 2019 habeenii maalina kala yihiin. Maanta waxaan suganay in degmooyinka qaar nalal iyo traffic light ay ka furtaan, guddoomiyaasha ay dhistaan. Meesha gobolka Banaadir ka sugaayeen zero, waa zero. Mataqaanin zero kuwo u yimid inay guryo ka dhistaan waa wallaahi oo billahi watallahi. Laakiin marnaba male iska aray. Waa keenaynaa cadeyntooda kulli, waa aqaanaani 17da guddoomiye degmo. Cid bini aadan waxay qaadi karta male. Magaalada Muqdisho anoo joogay ii hanjabeen. Waa mahadsan tahay, tankii. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka amniga dalka waxba kama qaban karaan haddii shacabkii ay dowladdii la shaqeynayaan. Shacabku waxay u baahan yihiin in loo shaqeeyo. Waxaa waaye degmo walba amnigeeda fiiriya. Xalay Dayniile ayaa intaasoo kun oo ciidan ee booliiska Soomaaliya laiskugu geeyey. Bal fiiriya, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa hadday Soomaalinimo kugu jirto videogaa share garee. Annagu qabiil ka hadli mayno, dalka su u horumaraan ka hadlanaa. Maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa dhalinyaro rabta dalkeeda inay si free ugu shaqayso, dowladda taageerto, la shaqayso. Ilaa intaasoo kun oo ciidan ayaa laiskugu geeyey Dayniile xalay. Maaha loomban Dayniile guddoomiye leedahay iyo ciidan leedahay, isagaa habeen iyo maalin ka shaqeynaya, isagaa habeen iyo maalin ka shaqeynaya. Madaxweynaha shaqadiisu qabsanaya, ra-iisul wasaaraha shaqadiisa, ciidamada ammaankana qaraxyadan habeen iyo maalin ay daba taagiyin ka shaqeynayaan.
Waxaa meesha ka maqanba gebi ahaanba shaqadii guddoomiyayaasha degmooyinka gebi ahaanba ka maqan. War waa isla shaqayn jireen guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo ka Wardhiigley iyo ka Dayniile iyo ka Hodan, waa isla shaqayn jireen. Waxay ahaan jireen shan shan degmooyin iskula shaqayn jireen dhinaca nadaafadda hadday ahaan lahayd, oo degmo walba maalin ay guddoomiyaasheedu u imaan jireen. Guddoomiyayaashaana ismaba yaqaanaanba, ismaba yaqaanaan, maba kulmaanba, nin walba dantiisa iyo hooshiisa. Waxaa la ii sheegay in guddoomiyayaasha qaar ay ku haminayaan inay xildhibaano noqdaanba, inay xildhibaano noqdaan ay ku haminayaan. Hamiga ay qabaana ahba inay lacag aruursadaan, inay guryo gataan, inay xildhibaan kusii hamiyaan, meesha kasii tagaanba. Guddoomiyayaasha qaaraaba lay sheegayba inay shaqada guddoominimada ay ku qanacsanaynba, kuwaaba degmada aan teginba 3 biloodba. Waxaan ka codsanayaa marka fariintaas gaarsiiya madaxda dalka. Madaxweynaha waa fahansan yahay, ra-iisul wasaarahana waa fahansan yahay, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqo ka weyn haysata. Yaa la rabaa marka inay iftiimaan? Ininkaa laga rabaa inay iftiimisiin. Gobolkan wuxuu ku horumari karaa ciidanka ammaanka oo shaqeynaya 24-ka saac, shaqadoodii wataan. Cid bini aadan oo dhaliilasa ma ku jirto. Qaraxyay shalay qabteen, xalay hubay soo qabteen, niman nabadiiday soo qabteen, maantadan kuway qabteen. Ciidanka waa shaqeynayaan amniga oo booliiska iyo nabad sugidda waa shaqeynaysaa. Shacabkii lambarkii booliiska oo soo wacayaan. Waxa meesha keliya ka maqan waxaa waaye shaqadii gobolka Banaadir ee ahayd ama nadaafadda ama bilicdii soo celinta. Waxaad arkaysaa, way fahantaa umalaynaya, waxaad arkaysaa dadkii oo iisheeg maxaa la dhahayay oo u baahan in waddooyinka inay nadiifiyaan, cid bini aadan ku shaqeynaysa ma jirto. Madaxweynihi wuxuu ku celiyey in maanta waa mahadsan tahay tankii walaalkay macani. Waxaan ka codsanaya inaa videogaas gaarsiidiin madaxweynaha, ininkaa fariinta gaarsiin kara. Guddoomiyayaasha waa mahadsan tahay tankii. Waxaan rabaa fariintaas inaad gaarsiidiin madaxda dalka u sareysa, madaxda dalka u sareysa fariintaas gaarsiiye. Gobolkeenna wuxuu ku horumari karaa iyadoo la wada shaqeeyo, iyadoo la wada shaqeeyo ayuu gobolkan ku horumari karaa. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadii dalka iyo ciidankii sidii loo tayeen lahaa, dalkan inuu dhaqaalo yeesho, ciidankan inay ciidan isku filan noqdaan, in la gaaro qof iyo cod ayay ku mashquulsan yihiin. Maaha in nadaafadii gobolka Banaadir ay qof u magacaabeen iyaka inay ku mashquulaan maaha. Haddii ay iya ku mashquulayaan in qof ay u magacaabaan maaha, waa inuu madaxweynaha noqdo duqii magaalada. Isagana madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la rabaa inuu duqii magaalada noqdo. Way fahantaa umalaynaya, way fahanteen umalaynaya. Ininkaa inii sheegaya, please waxaan kaa codsanaya videoga share garee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga rabaa inuu noqdo duqii magaalada. Muxuu u magacaabay duq magaalo hadduu 24-ka saac gobolkii Banaadir ku mashquulsan yahay? Wuxuu u magacaabay duq magaalo inuu isaga shaqadii uu qaban lahaa inuu qabto. Ninkan shaqadii laga rabay guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha inuu ka hadlo maaha. Madaxweynaha howl ka badan ayaa haysata. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed daawanaysa inaan u iftiimiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqo ka weyn ayaa haysata gobolka Banaadir. Waxay magacaabeen guddoomiye gobol, ku-xigeeney u magacaabeen, 17 guddoomiye degmaa la magacaabay si nadaafadan gobolka Banaadir. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu yimid ayuu sheegay, uu yidhi waxaan rabaa gobolkan Banaadir inuu noqdo caasimadda ugu horumarsan caasimadaha Africa. Ilaa haddana wax hoosta ka ridaya waa dadkii meesha loo magacaabay. War shaqada miyay dadkan ma rabaa inay shaqo qabtaan? Anaa inii sheegay, qofka haddaan lagu shaqaynayn, qofka haddaan lagu shaqaynayn ma shaqayn karo. Guddoomiyihii gobolka Banaadir hadduu guddoomiyayaasha degmooyinka uusa dhihin 12 saacadood degmadaada ma ka dhex bixi karti, waad inaad degmooyinka xaafado kamidana aa booqataa. Haddii intaas anaana weydiinaya degmooyinka qaaraa tagtay, wallahi waa shaqaynaya. Laakiin duhurkii uu yimid, 6 saac uu yimid, waan iskaga tegey. 1dii duhurnimo markii la gaaray xalay degmadii dhibaata ka dhacday, dadaa isku xabadayey, dadaa isku dilay, xaafadaa la isku dagaalay, baangadaa la isku dilay. Shaqadiisi maaha. Dhibaatadana haysata waxaa waaye dadkii xilalka loo dhiibay gobolka Banaadir aan shaqaynayn. Gobolkan haddii la wada shaqeeyo oo nin walba degmadiisii amnigeedii nadaafadeeda ka shaqeeyo, qaraxna ma dhici lahayn, qofna lama dili lahayn. Degmada Wardhiigley haddii qof lagu dilo, waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha degmada, waxaa mas-uul ka ah taliyaha degmada, waxaa mas-uul ka ah Taliyaha nabad sugidda degmada ayaa mas-uulka maaha, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii in lagu mashquulo maaha. Amniga dalka madaxweynaha ayaa amniga dalka madaxweynaha mas-uulka ah. Madaxweynaha mas-uulka ah wuxuu usii magacaabay dad, dadkaasaa lagula xisaabtamaya. War haddii aan dadkan xil loo dhiibeyn, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha may xilalka dhan qabtaan? Maxaa dadkan loo magacaabay? Waa in culeyska jira madaxda laga yareeyo. Madaxweynihii waa hadlay, dadka waa laiskugu yeeray. Waxaan aaminsanahay inaysan waxba kasoo kordhin. Waxaan aaminsanahay in isbeddel uusan ka imaanin gobolka Banaadir aniga, maxaa yeelay guddoomiyaha u sarreeya ilaa guddoomiyaasha degmooyinka ma shaqaynayaan. Calooshood u shaqaystayaal aan shacabka u shaqaynayna. Inta nafta nagu jirtana waa hadlanaa. Waa mahadsantahay Xamdi Tankiyo. Taas maa isweydiis laabahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo shacabka degmooyinka gobolka Banaadir degan waxay u baahan yihin in loo shaqeeyo. Shacabka degmooyinka gobolka Banaadir waxay u baahan yihin in loo shaqeeyo. War waxayna weydiinayaa, degmo walba haddii guddoomiyaheeda uu nadaafadeeda iyo amnigeeda ka shaqeeyo, xaggee qarax ka dhacaya? Xaggee qof lagu dilaya? Isla xisaabtanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dalka maqan. Haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii usoo jeesteen arrimihii gudaha ee gobolka Banaadir, oo maanta amnigii dalka kor loo qaaday, oo ciidamadii ay deegaano horle ay qabsanayaan, oo ra-iisul wasaarihii oo maalin walba cutubyo ciidana intuu qalab iyo dhiirigelin siiyo uu leey dagaalka la galo. Waa mahadsantahay tankiyo. Waxaan marka inii sheegayaa, dadka xilalka haya ayaan daacad ka hayn dalkan inuu horumaro. Haddii la helo 17 guddoomiye degmo oo daacada oo dadkii dalka u shaqeynaya, dalkan waa horumaraya, dalkan waa horumaraya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanas inaan mar labaad iyo mar saddexaad in idhaahdo, dalkan wuxuu u baahan yahay in loo wada shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi watallahi, khudbaddii madaxweynaha haddaa inii shida, caloosha in xanuunas ma inii shida. Wuxuu yiri dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo, canshuurta shacabka in loogu shaqeeyo, maaha in guryo laga gato. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu fahamsan yahay waxa adiga fahamsan tahay, laakiin madaxweynaha howl ka badan ayuu haystaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay istraajiyad kow looma joogo ilaa inta laga helayo. Marka dalkan ilaa inta dalkan laga helayo dad u shaqeeya oo muwaadiniin Soomaaliyeeda, dalkan ma horumarayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay qaban karaan male, wax ay qaban karaan keligood male. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waxaa la rabaa inuu dalkan xil iska saaro. Gobolka Banaadir dadka degan waxay u baahan yihiin in qof walba uu xil iska soo saaro, uu yidhaahdo anigu Ismaaciil aan ahay, iskeeyaan wax u qabsanaya, iskaa wax u qabso aan qaybteeda uga qaadanaya. Xaafadaan deganahay waa nadiifinaya, xaafadda aniga deganahay waa nadiifinaya, xataa lacagan ku bixinaya inay noo horumarto. Caafimaadkaan ka shaqeyno, inaan dadka wacyigelin, aan iraan qashin waddada ma lagu soo jabi karo, cudur ayaa ka dhalanaya. Dadka waxay u baahan yihiin, waa maasata baryaritaankiyo, dadku waxay u baahan yihiin in cadaalad loogu shaqeeyo. Dalku waxay u baahan yihiin. Xuseen waa usoo noqonaya, abubrada waa loo shaqeynaya hadduu ilah yidhahdo. Dhalinyaradana waa dhiirigelinaya. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba aniga igu xiran, waxaan inii ballan qaadayaa in Ismaaciil ahaan aniga aan inii ballan qaadi doono inaan iskaa wax u qabso dalka ugu shaqayn doono, inaan degmo walba intaan tagno aan qashinkeeda aan qaadi doono, oo maalin walba laami hebel aan nadiifin doono, anoo cid bini aadana aan ku xumeyneyn, cid bini aadana aanan ku xumeyneyn. Aan ii ballan qaadaya oo hortiina kaga ballan qaadaya, oo wallahi oo billahi tallahi ah, intaan helo hadday dhaqaale noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd iskaa wax u qabso, in dhalinyarada gobolka Banaadir aan ku dhiirigeliyo in wakti ama khamiis ama jimcoo kale la helo in dadkan iskaa wax u qabso aan u shaqaysan aniga, inaan ka wacyigelino xaafadda, aan raano qashin kuma soo shubi kartid jidka ama xaafadda horteeda ma soo dhigi kartid. Gurigaaga hortiisa ku diyaari ama god qado ama ku diyaari, qof kaa qaada oo dad masaakiina qaade iyo baabuura shirkad lacag ku qaadatee iska qaad, laakiin ha dhigin si dadka qofkii aad dhigtana u sheeg ama maamulka gobolka Banaadir gaarsiiye ama waaxda kugu dhegan gaarsiiye. Dalkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin u baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inaan xil rabin ani. Xilka inta hayaa iga badan. Dadaa waxay moodaan ani inaan xil u baahanayo. Uma baahan xil aniga. Inta aan hayo inaan dadka masaakiinta u shaqeeyo. Intaan magaalada joogana waxaan in ballan qaadayaa in qofkii xanuunsanaan dhakhtar geyn doono, In hooyada masaakiinta aan raashin u geyn doono, in cunuga xanuunsan aan dhakhtar geyn doono, in hooyada u baahan dhiirigelin aan ama miis u dhisi doono, aan shaqa u abuuri doono. Dadka waxaan ka qancin doonaa, dadaa waxay isleeyihin guddoomiyaha xiluu rabaa. Ma xil uma baahni aniga, xil uma baahni, xil intaasa iga filanba. Waxaan idinka codsanayaa marka cid walba oo daawanaysa videogaa share garee. Oo maasan tahay, thank you brother. Waxaan rabaa inaan iraahdo dalkan wuxuu u baahan yahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lala jaan qaado. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare xawaaro ku socdo iyo waxaan haysanaa guddoomiyayaal degmooyin hurday ma soconayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in fasti loogu shaqeeyo si ay usoo noqoto dowladnimadii. Dowladnimadii waa naga luntay, kala dambeyntii waa naga luntay. Dadku waxay u baahan yihin wacyigelin in la siiyo. Qofka muwaadinka hadduu dhiirigelin helo wuu shaqaynaya. Haddaad tiraahid xaafadan ciddii qashin ku soo shibta hala soo sheego, cid walba cidda kale way sheegaysaa, waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Laakiin hadduu qof hebel kusoo shibo, annagoo ku shubaya, maxay qusay? Dadkan waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo wacyigelinay u baahan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya waa uga mahad celinayaa tallaabadii oo xalay qaaday, laakiin waxaan rabnaa in ficil lagu daro. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, haddaanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku xiran, waxaan kaa codsanaynaa inaad ficil noogu darto waxyaabihii xalay aad ballan qaaday, in maamulka gobolka Banaadir isxislaabtan lagu samayn doono, lalana socon doono shaqada ay qabtaan, lala socon doono, cid bini aadan oo hantida xoolahana cuni doonto inaysan jiri doonin. Waxaan rabnaa madana madaxweyne inaad nooga dhabaysid. Waxaan haynaa guddoomiyayaal ku taga furay hantidii shacabka, guddoomiyayaal aan degmooyinka loo dilmaday aanan shaqayn, guddoomiye maalin dhagax la dhigaayo baraha bulshada kasoo muuqanayo oo degmadiisii 24-ka saacna qof lagu dilayo ama qof lagu dhibaateynayo ama degmadiisiina ay urtay. Degmooyinka Wardhiigley, degmooyinka Hodan, degmooyinka Waaberi, Xamarweyne, Boondheer, Yaaqshi, degmooyinka uray ka mid tahay. Degmooyinka bilicdii loo baahnaa in 24 hours lagu soo celiyo u baahnayn. Xamarweyne maalin walba meelaha guddoomiyaheeda xaqisa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan binii sheegin. Waxaa mooda war meesha maanta qashin ma laga qaadino. Waxaa la rabaa in lagu sameeyo calaamad la dhigo, la yirahdo meeshaas qashin waa ka caagan yahay. Isla bil ka bacdi waxaa arkay isla meesha qashin laga qaadayo. Waxaan mashaariic waay. Marka guddoomiyaha wuxuu ka dhigtay mashaariic in meeshaan maalin walba qashin laga qaado. Waxaan rabaa fariintaas inaad madaxda dalka gaarsiidiin ama videogaas aad share garaysiin, in qofka muwaadinkaa ee xilka loo dhiibay inuu xilka si muwaadinnimada Soomaaliyeed ula shaqeeyo. War guddoomiyayaasha degmooyinka qaar maba ogolaba. Waa mahadsantahay, thank you. Si marka dowladnimada loo helo, qof walba waa inuu gurigiisa hortiisa ka bilaabo, inuu isaga nadaafadda iyo inuu isaga isxilqaam isku bilaabo. Horta isaga isxilqaam inuu yidhaahdo anaga xaafadan isku weerkeenaan, waxaan ka shaqaynaynaa inaan xaafadeen nadiifino. Horta inaan xaafadeen nadiifino, in xaafadda cidda dariska ah ee gabadha jiran ee taalla inaan horta marka hore anaga lacag u aruurino, in anaga lacag u aruurino. Qofka war waxaa la rabaa hadday xaafadaada haddaada ka bilaaban marka hore nadaafadda, maxaaba ku gaaraysaa xaafado kale? Xaafado kale maxaad ka gaaraysaa? Ninaan gurigiisii nadiifsanayn, ninaan xaafadiisiiba nadiifsanayn. War annaka haddaan nahay dhalinyarada kasoo jeeda Wariigley, ilaa waagii ilaa hadda waxaan u taaganaa inaan degmadeena hormarin with all shuruud la-aan, inaan ugu shaqeyno dadka degan masaakiinta, inaan caawino, inaan hooyada miiska cambaha ku gedaysa inaan dhiirigelino oo aan iniisoo gudbiya hadda kahor live kaga soo duubay. Dadaa markaa intaas daday dhibasaa. Waxaana la yidhi degmadan shaqada ka is jooji, daday dhibasaa shaqada aan annaga gobolka ka hayno. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa inaan iraahdo dalkan wuxuu u baahan yahay in qof walba uu kaalinta uga adnayd uu qabsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr dalkan inays waxba ka qaban karin, labadooda keliya, labadooda keliya inays waxba ka qaban karin. Dalkan qof walba oo muwaadin Soomaaliyada waxaa laga rabaa, odaga iyo maamada iyo cunuga guriga joogaba, saddexdaba inay waajibaadkooda qaataan ee dowladnimada. Maaha tooda ka gurigooda maaha, waa waajibaadka dowladnimada. Waxay ka mid tahay wax lid ku ah amniga haddaad aragto inaad lambar 9991 aa wacdo. Maxaa yeelay waxaad ku badbaadaysaa, waxaad ummad Soomaaliya badbaadinaysaa. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin uga bado ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee amniga: nimanka Al-Shabaabka ee dadka inin farfiiqaya iska hubiya, iska hubiya. Sometimes caruur masaakiinay farfiiqayaan ay leeyihin waa Al-Shabaab. Maaha taas. Caddaynteedii wiil Nairobi ka yimid ayuu ku dhacday. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo cid walba dalka waajibaada ka saaran. Dalkan waa naga wada badan yahay, xilalkan waa naga wada badan yihiin.
Cid walba waajibaada dalkan ka saaran in kaalinta kugu aadan aad qaadato. Haddaad wax baratay, dalkaaga waxaa laga rabaa inaad free ugu shaqayso. Wallaahi oo billahi taala, waxaan xasuustaa 2014 gabar lagu dilay suuq xoolaha, iskoolay intay ka baxday oo ay caafimaad dhamaysay oo niman Al-Shabaab ay dileen, ayay waxay free ugu shaqaynaysay dad xaafad dadka degan oo dhan. Wallahi free ugu shaqaynaysay. Qof walboo xanuunsan iyadaa duri jirta. Waxaa lagaa rabaa waajibaadka ku saaran dalka inaad qaadatid. Cid walba waajibaad ku saaran. Dadaa waxay wax ka sugayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyray ka sugayaan. Ma aha, dalkan waa naga wada dhexeeyaa. Qof walba kaalin uu leeyahy. Waxaa la rabaa taliyaha saldhigga kaalin uu leeyahy, maamada xaafadda degan kaalin ay leedahay, odayga xaafadda degan kaalin uu leeyahy. Dalka sidaasaa lagu horumari karaa. Qof walba dadka degmada degan inay isxilqaam u soo baxaan oo degmadooda ay nadiifsadaan. Laakiin waxaan ka digayaa maalin meel la nadiifiyey yaan beri qashin lagu soo celin. Degmooyinka qaar guddoomiyaashooda waxay sameeyaan, oo aan rabaa halkaan inaad madaxda ka gaarsiidiin, meel la nadiifiyey oo juhdi lagu bixiyey oo in maalin dhan shaqaalo la keeno, hooyooyina lagu jafay iyo cagaf, ayaa isla maalintii ku xigtana la keenaa qashin kale. Oo maasatahay tankiyo ayaa la keenaa qashin kale. Waxaas leedahay maanta, waxaad leedahay maamulkii guddoomiyihii degmada Xamarweyne ayaa nadaafad sameeyey. Hor maasha Allah leeda, waa ku farxanaa nadaafadii dalka laga qabanayo. Maxaa nahay dhalinyaro rabta dalkeeda inuu hormaro. Isla bil ka bacdi waxaan arkaynaa meeshii haddana la xaaqayo. War waxaan leeyahay meeshaan Soomaali meesha maalindhood la xaaqayo maaha. Sawiradii haynaa waa mashaariic loogu talagalay dadka maqaayadaha kule Xamarweyne iyo maamulka guddoomiyaha degmada wada shaqeyna ka dhexaysaba. Caddeenan waa haya caddeen. 24-ka saac meeshaas qashin laga xaaqa, meel kaloo Xamarweyne qashin laga xaaqa arkeena. War dhiigleyna iska badaa qashin laga xaaqee. Guddoomiyaheeda waxaad arkaysaa 6dii bilood mar isagoo meel dhahaya waddan furana oo guddoomiyaha gobolka la taagay. Ma yaqaanaan dadka xaafadda degan. Haddaad tiraahd guddoomiyihii degmadan inii jooga ma taqaaniin, ma yaqaanin. Waxaa la rabaa guddoomiyaha degmada inuu gurguri u tago xaafadaha oo cidda wareysto, yirahda xaaladiina ka warramo, dadaan dalka wax looga qaban karina dhex yaal, inuu soo bixiyo oo bulshada fiir. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dadkaan rabaa inaan gaarsiiyo, qofkaan degmuu ku dhashay, dalkaa wax looga qaban waayo. Ganacsatada xaafadda degan way ku qasban yihiin in qofkiiba uu $10 ama $15 u dhiibo. Guddoomiyihii degmada waaye, wuxuu tegayaa, wuxuu usoo dhameynayaa baasaboor iyo warqad fiisa iyo warqad in dalka wax looga qaban waayo. Waa la qaadaya qofka Nairobi ama wax la geenaya Turki, waa lasoo daaweynaya. Waajibaadkii guddoomiyennimaday kamid tahay, isagoo shilin ka bixin jeebkiisa. Bal fiir warkeyga, shilin jeebkiisa kama bixinayo. Dadka xaafadda wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaafadan ku dhashay oo walaalkiina oo adi beri sida lagu gacan qaban lahaa loo gacan qabanayo ayaa u baahan in caawinaan in dalka loo qaado. Bal warkayga si fiican dhegeysta, bal warkayga si fiican dhegeysta. Degmooyinka gobolka Banaadir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ku arkaysaa shalay waxaa la soo geliyey oo wiil wariyaha uu soo geliyey wiil caloosha saxarada tubo looga qaado oo yariis oo dalka wax looga qaban waayo. Waajibaadka guddoomiyaha degmadaasuu degan yahay saarana waxay tahay inuu soo qaado, maamulka gobolka Banaadir u geeyo, uu yidhahdo qofkaan dalka dibaddiisa in loo qaado waay. Guddoomiyaha waa soo baxaya. Bal fiiri, Soomaalida waxaa ka maqan guddoomiyaha lacag ma bixinayo oo ma dhahayo lacagtaan hadhowdii waa nala weydiinaya, ma dhihinayo. Guddoomiyaha waa soo qaadaya, wuxuu tegayaa safaaradda Turkiga, wuxuu leeyay ninkaan hala qaado, 24 hours lagu qaadaya. Guddoomiyihiina ajar uu ka helay, dadkii oo dhanna dalkii wax u qabtay. Qofkaasna guddoomiyaha degmadana taariikhda xusus. Magaalada Muqdisho waxaa u badan dadka jooga cudurrada ku dhacay dalka waxma looga qaban karo. Maanta dhakhtar la leeyahay magaalada Muqdisho ku yaalla xataa $10,000 lagu bixinaya qofkan caafimaadkiisa ma haysano. Isbitaalka ugu fiican waa Digfeer. Digfeerna albaabka markaa gelaya $10, 10 qofood haddaad tihiin $10 linka rabaa, min $1 linka rabaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay shacabka degan inay tashtaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo daba jooga waxaan idinka codsanayaa, adduunkan waa laga tegaya. Shalay ninkii noolaa maanta ma noola. Oo wallaahi oo bilaahi tallahi, Ilahay waa qafuur raxiim waana shidiid alciqaab. Ayuuta aad hotel ka, ayuuta aad bangi ka buuxiso iyo lacag ayuuta ay meel ku hayso iyo saddex waqti lacagaa cunto, waxba kuma soo kordhinayso. Dalkan wuxuu u baahan yahay kaalinta kaaga aadan inaad qaadatid.
Inaad hal qof oo Soomaaliyeed oo dabka shidan waayo inaad dabka u shido. Dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, laakiin weli waxaa ka maqan, wacalaykum asalaam Xuseen, dadka Soomaaliyeed weli waxaa ka maqan dhiirigelintii iyo inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, ma jiro wax guddoomiyaha oo maanta degmadiisii ka shaqeynaya nadaafadiisii, amnigeedii, dadka degan ma jirto. Taasna waxaa keenay waa maamulka maanta meesha jira. War wallaahi bilaahi tallah waa inin dharta garbeyga malaayigaa saaran, nin jeclaysiina igaheen. Qofka artiina weydiiya 2014 mar walba soo qaata guddoomiyayaashii shaqayn jiray ee Axmed Daaci iyo guddoomiyaha degmada Holodaag Jacfar iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigle Deeqo, waxa ay qabteen saddexdaas nin waaya, waxa ay qabteen kuwa jooga 17-da ma qaban. Hadda kuwa jooga ma isweydiisa marka, ma isweydiisa. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Qof walba waxaan ka codsanaya, qof walba waxaan ka codsanayaa, haddaad aragto muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii nadiifinaya, muwaadin Soomaaliyeed oo qashin meel yaal xaaqaya, muwaadin Soomaaliyeed oo dad caawinaya, haddaad aragto garab istaag, dhiirigeli suu shaqadaas u sii wado. Aan isgacan qabsanno si dalkeenii iyo dowladnimadeeni inoogu soo noqoto. Cadow badanaan leenahay. Soomaaliya inay dowlad ka dhalato oo hormarto lama rabo. Dalkan cadow badanuu leeyahay. Ilaahay Al-Shabaabkii qaraxyo ee aasayeen xalay waa ku qarxay. Ducadiinii waay masiibada ay nala rabaan in Ilaahay uu qab ku siiyo, Ilaahay in Al-Shabaab uu naga baaba'sho, in Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed uu isku soo celiyo, in qof walba oo Soomaaliyeed uu arko danta guud ee dalka, danta guud ee dalka. Waa mahadsantahay, thank you. Danta guud ee dalka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ii ballan qaadaya. Horena dadka magaalada Muqdisho markaan joogo horey ii arkeen, haddana waxaan ii ballan qaadayaa in dhalinyarada magaalada Muqdisho jooga ay ii rajisgaraysan yihiin, aan degmo walba ka bilaabi doono wacyigelin in qof walba uu isxilqaamo dalkiisa ugu shaqeeyo, inuu isaga qof walba kaalinta laga leeyahay. Hadduu wax bartay, inuu dhalinyaradan Soomaaliyeed waxaan baran uu habeenkii meel intuu iskugu keeno uu wax baro, in qofka caafimaadka baray, qofka caafimaadka bartay inuu free ugu shaqeeyo dadka xaafadda degan. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan idin ka codsanayaa videogaa share gareeya si Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u gaarto. Mudane, waxaan kaa rabnaa hadal ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed maanta uma baana hadal. Magaalada Muqdisho maanta hadal uma baana, waxay u baahan tahay ficil in wax la qabto. Hadalka madaxweynaha waxaa la rabaa inuusan soo noqon, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Maamulka gobolka Banaadirna iska badaab. Waxaan rabaa in la dhiirigeliyo hadalkii madaxweynaha, la yirahdo: "Madaxweyne, ficil noogu dar. Dalkan canshuurtiisiyaa la cunayaa, dadka looma shaqeynayo." Guddoomiye saacad gudaheed dalka degmadiisii joogay xaggee lagu arkay? Waxaa guddoomiye degma loo doortay degmadan baahida ka jirta iyo degmadan dhibaatada ka jirta iyo degmadan qaraxyada lagu diyaarinayo iyo degmadan kuwa Al-Shabaabkaa degan inuu soo sheego. Hadda ka hor guddoomiye degmooyin kamid ah wuxuu yidhi: "Nin nimankan Al-Shabaab ani ku mashquuli maayo," dhah. "Hadda ani ku mashquul, igu mashquulayaan," yidhi. "Baraada iga dhamow," yidhi. "Ma rabe, ilaahow habi jooga duu rabe." Guddoomiye niman kamid a Al-Shabaab ayaa degmooyinka qaar laga soo sheegay. Markaasaa guddoomiyihii loo soo gudbiyey. Markaasuu yidhi: "Ora ordaya tag oo waalantay." Ma rabaan marka dadkan inay dalka u shaqeeyaan, ma rabaan. 24-ka saac ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalamaya duur ku jira, ciidanka booliiska oo jidadka taagan oo maalin la dilayo, qori laga qaadanayo, habeen iyo howlo ku jira, bumbooyin loo dhiganayo, ma kana fiicna. Baabuur iyo hotel u degan yahay. Xalay howlgalkii ka bilowda Dayniile iyo Boondheer, waxaa lay sheegay in saaka salaadii subax ciidankii amniga iska hoyaadeen. Guddoomiyihii degmadaasna shalay hal saac intuu yimid uu iska tegey. Cadaalad darrada dalka jirta waay. Dalkan haddaan lagu shaqayn, guddoomiyaha degmada, guddoomiye waaxeedka degmada 24-ka saac waaxdiisa uu iska shaqaynayn oo la dhihin waaxdan adaa xil saaran, garaashadeeda soo tirkoob, nimanka degan soo tirkoob, nimanka Al-Shabaabkaa degan soo tirkoob, dalku ma hagaagayo. Ciidanka amniga keligood waxba ma qaban karaan. Maalin walba in habeen meel la tago waxba ma soo korinayso. Degmadan waxaa la rabaa in habeenii maalin la baaro. Guddoomiyaha iyo fiiri, degmadii ciidana leedahay, taliya ciidana leedahay, taliya nabad sugida leedahay, guddoomiye degmee leedahay. Habeenii maalin haddaan la baarin, dalkan maba hormarayo. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, aan u soo jeesano dalkeenii horumarkiisii.
Waxaan idinka codsanayaa aan caawino dadka masaakiinta caawinta u baahan. Dalkeennii annakaa dhisan karna, laamiyada annakaa xaaqi karna, annakaa ubax ku abuuri karna. Haddaan helno 20 dhalinyaraa oo min $100 bixisa, waxaan helaynaa intaasoo dhalinyaraa oo meel walba laamiya ubax ku abuurto si dalkeennii quruxdiisa usoo noqoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka annakaa dhisan karna. Haddaana annaka dhisan, cid bini aadan noo dhisa male. Qadar sanad ka hor ayay waddooyin qaar waxay noo sheegtay inay noo dhisi doonto, ilaa haddana male. Annakaa la rabaa marka inaan dhisano, annakaa la rabaa isxilqaam inaan ku dhisano. Annaka qof walba waxaa la rabaa inuu ubax gacantiisa ku abuuraa la rabaa, ubaxaasna oo miro dhalo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay ka fogaadaan qabiilka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalow, qabiil ka soo tag. Maanta qaranaana wada deeqa, qabiil qaran ma noqdo. Aan u shaqeyno dalkeenna iyo dadkeenna, gacmaha isqabsanno, keenna xunkaa aan sheegno. Waa laga soo gudbo waqtigii ka xun la qarin jira. Aniga anaa kuu sheegaya, guddoomiyayaasha degmooyinka waa qurun, ma istaahilaan inay maamulaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa mudnaanta iska leh ninka 24-ka saac usoo jeeda. Waxyaabihii igu yaabka badnaa inii sheegayaa, guddoomiyihii degmada Kaxda, ninka odayga ahaa, degmada waagii loo dhiibay ilaa hadda wax fiican uu ka qabtay. Abaalkiisa wuxuu noqday in xilka laga qaado. Abaalkiisa wuxuu noqday in xilka laga qaado. Soomaali ninkii wax qabtana waa laga qaadaya. War ninkaan cusub aad keenaysid, hadduu nin wax qabanaya howl kale u dir, ninkaan hoosha wadan ku dhiirigeli. Guddoomiyaha degmada Kaxda, wallaahi oo bilahi watallahi, inaan Kaxda xataa aan aqoon, aana ka soo jeedin degaan ahaana inaan u dhalo, laakiin guddoomiyihii joogay waxaan ka hayaa sawiro muujinaya hoosha uu qabtay. Ninkaan cusub waa xun yahay maaha, hadduu fiican yahay wax qabanayo, howl kale ha loo diro si dalka ay usoo noqoto nidaamkiisii iyo inuu isla sibnaado. Walaalayaalow, waa idin jecelahay, inaan la sii joogana waa jecelahay, laakiin noqda kuwa dhiirigeliya. Madaxweynaha fariimaheena waa gaarayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku arkay xalay hadalladii uu ku hadlayay, hadallo ay gaaray fariimihii shacabka Soomaaliyeed inay tahay in shacabka Soomaaliyeed canshuurtooda aan loogu adeegin, maba loogu adeegaba. Maxaa yeelay madaxtooyada rag ka shaqeeya ani faraynisilaa oo fideoyada fiirsada gaarsii. Marka in madaxweynaha la gaarsiiyo in shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin dowladnimada, in shacabka gobolka Banaadir ay yihiin ay rabaan in dowladnimadoodii iyo sharaftoodii hore usoo noqoto, madaxweynaha gaarsii in uu ficil ku daro. Lama rabo hadal keliya dalkan, wallahi hadal uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay in awood lagu qabto. Nimanka nabadda diidan ee Al-Shabaabka in la laayo ayuu u baahan yahay. 24-ka saac ciidanka militariga le dagaal joogtaa wada iyo booliis. Dalka intaas keliya ma u shaqaynaysa? Maya. Dalka waxaa u shaqaynaya qof walba oo muwaadin Soomaaliyada. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada waajibaa saaran ha shaqo tago. Hooyada laamiga caanaha ku gada waajibaa dalka saaran. Niclay haystaa, nicla 999 wace, telefon nicla ma lagaa rabo, telefon weyn 991 wace. Waxaa leedahay ciidan tuugaa meeshaas ku jira, cid bini aadan ku ogaanaysa male, waa la qabanaya, waa lasoo qabanaya. Waajibaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyada ka saaran dalka, waajibaa muwaadin Soomaaliyeed dalka ka saaran. Ifraaxay, kaamirada kuma dalbana bay, kaamirada kuma dalbana. Kaamirada waa kaa diidan tahay Ifraaxay, maaqaane qad kalaa ku jirtaa. Qof walba muwaadin Soomaali waa maasan tahay. Xalay xataa guddoomiyaha waarutiis, xalay xataa madaxweynaha sarbeeb ayuu dadka ula hadlay. Waxaan rabnaa in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu ogaado waktigii wax la cuni jiray, wax la dhici jiray laga soo gudbay. Dalkan ciddii u shaqaynaysa keliya u baahan yahay. Magaalada Muqdisho waxa waaye, magaalada Muqdisho waxa waaye waa boog, boog in la daaweeye u baahan. Meel nabara haddaad tiraahdo waa xuqa, ka warrama. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay waa boog in la dhayo u baahan. Qof walba marka meeshaas cudurka ku dhacay in la daaweeye u baahan yahay. Haddaad tirahdo marka lacagtoodii cuna oo waa ku shaqaysanaya, ma socayso. Canshuurta shacabka gobolka Banaadir waa la cunaa. War wadooyinkii la dhisay Tarsan ilaa hadda waa dunsan yihin. Wadooyinkii Tarsan oo dhisay ilaa hadda wallahi waa dunsan yihin. Nalalka qaar waa dunsan yihiin. Lama baahno waxaas. Ilahi waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Maalin maalmaha kamaaminayn waxaa ka fiican dullinimo. Fiiri, dullinimo, dullinimo, sharafta in inti laga qaado lagu xiro.
Sharafta in lagaa qaado oo lagu xiro. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkan keligood kuma filna, in lala shaqeeyay mudan yihiin. Shacabka gobolka Banaadir waxaa la ii sheegay in 991 ay 24-ka saac u istaaginba. Wallaahi oo bilahi watallahi, saki taliya ku-xigeenka booliiska waxay sheegtay in taleefanka horumar laga gaaray, taleefanka booliiska in horumar laga gaaray. Taasna ininkaa dhiirigeliyo o yiri taleefon booliis laga waco male. Annakaa sheegnay taleefonaa la sameeyey. Waxaan rabnaa haddana inaan wax walba dhiirigelino. Waxaan helnay madaxa baraha bulshada ku xiran, wax walbo la sheegana fiirsanas. Madaxweynaha, kuwa xafiisyada ka shaqeeya, ra-iisul wasaaraha, kuwa brotokoolada ra-iisul wasaaraha, kulli taleefona Facebook ay wada fiirsanayaan. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, waktiga oo nahay awgiis, salaadii jimcado isoo haysa, walaalayaalow, waxaan idin leeyahay dhiirigeliye qofka. Qof muwaadin Soomaaliyeed haddaa arto wax qabanaya, dhiirigeli. Dalkan wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo. Dalkan uma baahna. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan iraahdo qof walba dalka waajibaa ka saaran, qof walba dalka waajibaa ka saaran. Waajibka kaa saaran qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa baxayaan beri. Dalkan waxaan rabnaa inuu noo hormaro. Waxaan rabnaa magaaladeena inay nabad noo noqoto, magaaladeena inay xasilooni, magaaladeena inay taraafileed iyo wadooyin qurux badan ay yeelato, dadka shacabka gobolka Banaadirna ay horumar iyo dhaqaale helaan, in suuqyada magaalada Muqdisho ay kasii kabcaan ayaan u baahannahay. Uma baahnin maanta in canshuurteena la cuno, uma baahnin dalkan in la musuq maasuqo, uma baahna. Magaalada Muqdisho waa boog u baahan in la dhiyo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, aan isgarab istaagno, walaalayaalow, aan iscaawino. Dhiirigelinta waxay kamid tahay waxqabadka kamid tahay. Qof walba oo dhalinyara ay magaalada Muqdisho joogto kaalinta isxilqaam ka qaado. Maaha xataa inaad dowladda xataa tira ani dowladda ma warrabo. Keligaa inaad intaad dhalinyaro soo baxdiin xaafadiina qashinka ku yaalla qaada, duuga ama obaguba, waxay kamid tahay dowladnimada kamid tahay. Waa mahadsan tahay Siciid. Waxaan rabaa walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, waxaan rabaa inaan iraahdo hadalkii madaxweynaha ee xalay wax badana nooga baxay, laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa ficil. Mudane madaxweyne, magaaladan Muqdisho waa boog u baahan in la dhayo. Uma baahna boogti in la yirahdo waa caafimaadasa, uma baahna. Madaxweynaha xalay maamulka gobolka Banaadir hadallo kula hadlo waxay kamid ahayd waa caafimaadaysiin camal. Boog dhayan qof in la yirahdo war dhaktar aada isdaawiye waay, laakiin haddaad tirahdo waa caafimaade, waxba maaha. Marka maamulka gobolka Banaadir inuu musuqmaasuq ka jiro, in canshuurtii shacabka loogu shaqeynaya la cunayo, in guddoomiyayaasha degmooyinka ay guryo gadanayaan, inay ganacsi samaysanayaan, waxaasoo dhan madaxweynaha xale waa sheegay. Laakiin waxaan kaa rabnaa ficil, in la yidhaahdo guddoomiyaha degmada hebel waxaa lagu soo xiray musuq maasuq, xilkiina loo qaad. Sharafta Allah kaa qaada, sharaftaana Ilahay ka qaada. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo, maaha in laga shaqeeyo un baan. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Asxaabi, waa idin jecelahay inaan inla sii joogo salaadii ay haysa. Waajibkana saaran wuxuu yahay fariintaa helnaba inaan baafino. Madaxweynaha xalay maamulka gobolka Banaadir waa duray, waxaana waa u sheegay, laakiin annaga waxaan ka rabnay ficil, inuu yidhaahdo 24 hours waxaan u baahanahay isbeddel gobolka Banaadir. Ma seexan lahayn. Laakiin xalay madaxweynaha warkiisa waxaa loo fahmay madaxweynaha waxaa iska soo qabatay waqtigii gobolka Banaadir uu ka hadli jiray. 5 bilood kabacdina mar dambe ma hadlayo, mana la kulmano, howsha iska sii wad, nin walba wax cuni karo. Ficilaa loo baahan yahay, ficil. Waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir degana, dowladnimada ininkaa dhisan kara. Shacabka gobolka Banaadir u istaaga inaad nabad iyo barwaaqo heshiin. Diida cadowga ku dhex jira, diida dadka dhibaatada ku hayo, dilalka ku hayo. Walaalayaalo, waqtiga ay haya owgiis waa idin jecelahay inaan la sii joogo. Ballanteennu waxaa waaye waxaana deeqda dowladnimo. Qabiilka aan iska dayno, dalkeenii oo horumaro ayaan nabad ku gaaranaa. Magaaladeenii Muqdisho insha Allah waxaan ka rajayn doonaa oo aniga lambar kow ka ahay, kana qayb qaadan doonaa bilicdeedii iyo nadaafadeedii inaan ka shaqeyno. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo aniga lambar kow aan ka ahay, anaa kow iska bilaabay inaan bilowno inaan annaga horta laamiyada xaaqano, laamiyada dhisano, meeshii burbursan aan intaan shamayto soo qaadno aan dhisno, bir istaajino. Insha Allah guushaasna waa bilaabi doonaa hadduu Ilahay rado. Waxaan kaga tegayaa dad isjecel, walaalo isjecel, aan dalkeena u duceyno. Maalin jimcaa waaye, Ilaahay dalkeeni nabad iyo barwaaqaha noo siiyo. Qof walba muwaadin waxaad ogaataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa baxayaan, laba kalaa imaaras. Dowladnimadu way joogaysaa, shaksiga waa baxaya.
Aan ka shaqayno dowladnimada si aan horumar u gaarno. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.